Walaal, gabar Soomaaliyeed oo degmadan Berdaale ku dhalatay, nin reer Baydhabo ee qabay ayaa maaragtayay oo xaas ahayd baa mucjizo Ilaahay lay keenay oo qof bini aadana lagu eedayo aan jirin. Meeshaa Baydhaba ay deganayd, meeshaasay kasoo qaaday muddo 4 maalmood Baydhaba maaragtay gurigii ay joogto maaragtay ay deganayd ayaa gobishi ay ka kacdeen holac bilowday, gubisho bilowday, waa la damiyey guriga isiga, waa laga raray, guri kale la geeyey sidii oo kale. 3 guri marka Baydhabo ka gubateen ayaa maaragtay Baydhabo Berdaale la keenay. Berdaale 3 guri shalay ugu dambeeyey, 2 guri midna basbeelay, midna waa la damiyey. Daraadna guri baraaka ee gubtay, isigana waa la damiyey. Gabadhaa iyada Ilaahay ha ka qaado. Mucjizo aan la yaabnay inta adduunka aan joognay iyo inta aan ka warhayno mucjizo dhacday maaha. Qaabka wax gabadhaas gubashadaas iyo holacaas markii iyada dareento waxoogaa culeesa soo fuulahayaa, kadib dhuxula ka boodayaa, dhuxulihi marka waxay ku dhacayaan maaragtay muski meesha ku yaalla ama guryihii, alaabtii, gogashii, wixii bay ku dhacayaan. Holaca kaca guriga ugu dambeey shalay galabtii 11 saac markay ahayd uu gubtay, ma garat. Marka insha Allahu tacaala arrintaa iyada mid Ilaahay maqaadiirtiisa, nin kastoo islaam oo arrintan maqlin Ilaahay u bariyo. Kaalmo bini aadami gabadhaas u baahan ayaa maaragtay nala joogta degmada Berdaalan. Arrintaas hadda taallo oo maanta oo dhan ilaa Qur'aan le sida loogu wado ilaa iyo waktigaas wax isbedelana ma hayno, ma garat. Gabadha marki intii culeyska markii culeyska soo koraya nafteeda, miirkeeda iyo caqligeeda isma bedelayo. Waxay ku leedahay Ilaahay baa iyaalay mucjizadan. Caafimaad ahaan markii aad fiiriso wax caafimaad daree kama muuqato, wax naxdina kama muuqato, qof maskaxdiisa tamaam aho maaragtay mucjizadan Ilaahay kusoo dejiyey lay ku dhacday wey. Dhuxula ka boodaya, dhuxulihii boodaan meesha ku dhacan waa gogol haddii ay tahay waa gubani, gogol haddii kasoo kacdo waa gubanaysa, guriga haddii kasoo adeegato oo wax kala soo baxdo waa gubanayaa. Marka gabadhaas walaal macaan arrin mucjizo aan la yaabnay oo muslimka oo dhan in la ogaado la rabo oo Ilaahay u baryo, kaalmo bilo aadamna waxay u geysan karaan loo geysto, wixii maaragtay loo qaban karo loo qabto un baan arkaynaa moogi wax oo aan hadda gabadhii caafimaad ahaan oo laga dareemayo ma jirto, ma garan. Ha sidaas wey walaal, sidaas wey. Wixii adduunkeeda hataa dabka gubanaya diibkeeday ka daminaysa iyaga ku dheer. Ha dabkii markii meesha ay joogtay guriga dab ka kaco ama meesha ay u dhaweyday dab ka kaco, waa dadka wax daminay ku jirtaa. Gabadha Berdaale markay imaanaysay gaari bay ku timid. Gaarigii hadde insha Allah waxba muusan noqon. Barnaamijkan Baydhaba ka bilowday. Marka 4 maalmood Baydhabo markii xaaladeeda sidaas ay ku sugnayda, waalidiinteedana meesha deganeeda ay soo wadeen, meeshiiba la keenay. Haddana barnaamijkii Baydhabo ka bilowday weli waa sii socdaa oo ma harin oo maanta waxba ma dhicin oo wax Qur'aan baa la saarayay, meel baadiya la geeyey. Marka barnaamijkeeda saas weeye oo gaari ay ku timid Berdaale. Horta waxa weeye barnaamijkan nin kasta oo muslim ah loo sheego wax argagax le wey, ma garat. Nin kastoo loo sheego argagax uu leeyahay. Culimmadii wax aan diinkaas ahayn oo hayan male. Marka wax lagu sheegay oo de qof wax ku sheegi kara male, Rabbiga abuurtay unba wax ku sheegi karaa, qof kale wax ku sheegi kara male. Marka isaga la barinayo wax tasawuf billahi jamiica la yiri, bal diintiisana la qabsanay, wax kale la qaban karo oo bini aadan qaban karo maba jiraan. Waxaan ugu diyaar garownay in meel dabki ka kaco deriska gaarayo magaaladii saameynaya inay maaragtay gabadhii ay tegin oo meel banaan oo markaas hadma ka helaysa un in meeshii gabadhii lagu hayo unba hadda aan ugu diyaar garownay. Waa lala fariisan karaa, waa la booqan karaa, waa loo tegi karaa. Wax ilmaheeda iyo dadka eheladeeda iyo waalidiinteeda ay ku dhex jirtaa saameyn gal kuma leh. Waa wax iyada keliya ku koob, waa wax.